Waxaani 100 sano ka hor ayuu Sayid Maxamed Cabdille Xasan sii ogaa, gabayo ka tiriyey. Bal dib u baara diiwaankii sayidka iyo dabadhilifnimada ay weligood caanka ku ahaayeen, sida oo kalena ay khatar ugu ahaayeen isirka Soomaaliyeed. Runtii waxaa la odhan karaa shacabka waxaa ka soo dhexbaxaya shacabka halkaasi ku sugan kooxo khatar ku ah Islaamka, Muslimiinta iyo sidoo oo kale Soomaalida. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa jidka u furmay jihaadiyiinta Soomaaliya, falcelinta Xuutiyiinta iyo qorshaha Netanyahu oo u fashilmaya sidii MOU-gii Muuse Biixi uu la galay ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Muxuu soo kordhin doonaa aqoonsiga lagu sheegay in laga helay Israel? Maxaase lagu bedeshay? Warbixin dheer oo aan Facebooka ku diyaariyey 26-ka, aan dhehe January bilowgeeda 2026, waxaa la filayaa inay soo gaaraan 5000 oo qof, qiyaasi 800 ilaa iyo 900 oo qoys oo reer Gasa ah, kuwaas oo laga soo barakicinayo deegaanadaas. Ictiraafka la sheegayo waxaa lagu bedeshay barakicinta walaalaheen reer Gasa. Soo dhawaada dhammaantii. Soomaalida iyo dabadhilifka shisheeyaha. Taariikhda Soomaalida laga soo bilaabo halgankii Allaha u naxariistee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waxaa jira loolan u dhexeeya kuwa u taagan madax bannaanida buuxda iyo kuwa doorta inay garab ka raadsadaan quwadaha shisheeye si ay dana siyaasadeed u gaaraan. Heshiiska 26-ka Disembar ee markaasi xukuumadda Hargeysa ay ku aqbashay aqoonsiga Israa'iil, badelkeedana lagu keenayo dadka reer Gasa, waxaa loo arkaa guntii ugu dambeysay waxa loo yaqaanaba dabadhilifnimada. Dad badan ayaa aaminsan in aqoonsiga lagu helayo barakicinta walaalaha Muslimka ah ee ku dhaqan ka baxsan dhaqanka Islaamka iyo Soomaalinimada. Israel maxay ku kordhin doontaa Somaliland? Inkastoo Israel ay tahay quwad dhinaca tiknolojiyadda iyo ciidanka ah, aqoonsiga ay siisay Hargeysa waxa weheliyey caqabado waaweyn. Go'doon goboleed. Hargeysa waxa ay weyn doontaa taageerada dalalka Carabta iyo Islaamka oo u arki doona mindi dhabarka looga muday qadiyadda Falastiin. Aqoonsi aan dhammaystirnayn. Maadaama Israel aysan xubin ka ahayn Midowda Africa, aqoonsigeedu ma siinayo xukuumadda Hargeysa kursi ay ka rabta qaaradda Afrika dhexdeeda. Dhaqaale ku meel gaar ah ayay helayaan, laakiinse lacagta lagu siinayo waa lacagta qaabilida qaxootiga, waana mid xadidan, laakiinse dhibaato bulsho iyo amni ayay keeni doontaa. Fashilka qorshaha Netanyahu, Biixi iyo Abiy. Waxaa muuqda in qorshaha Netanyahu uu muuqdo mid fashil ku dhow, isaga oo la mida isbedelkii heshiiskii badda MOU-gii dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed Janwari 2024, kaasoo adduunka oo dhan uu ka hor yimid. MOU-ga Etoobiya waxa uu keenay go'doon siyaasadeed iyo Soomaaliya inay xulafo la samaysato dalal ay ka mid yihiin Masar, Turkiga, taas oo fashilisay hamigii Abiy Axmed. Qorshaha Netanyahu, isaga oo raba inuu dadka reer Gasa soo barakiciyo dhulkooda, wuxuu isticmaalaya Somalilandna uu rabay inay noqoto meeluu dadkaasi ku soo qubo, waa mid la mida sida MOU-gii horey u fashilmay. Qorshahana wuxuu ka hor imaanayaa xeerarka Qaramada Midoobay. Barakicinta qasabka ah ayaa la filayaa inay fashilmato, Somalilandna waxa ay ku weyn doontaa sumcadeeda. Fursadda kooxaha jihaadiyiinta iyo falcelinta Xuutiyiinta. Tallaabadan galabta waxay albaab cusub u furtay kooxaha xagjirka ah iyo colaadaha gobolka jihaadiyiinta. Aqoonsiga Israa'iil iyo keenista dad la shaqeeya Yuhuuddu waxay kooxahan u tahay hadiyad dahabi ah, waxayna u isticmaali doonaan inay ku qortaan dhalinyaro badan, iyaga oo sheegaya in Hargeysa ay noqotay saldhig Yuhuud, taas oo khatar gelinaysa nabadgelyada Hargeysa iyo magaalooyinka kale. Xuutiyiinta Yemen. Iyadoo xukuumadda Hargeysa xilligan meesha ay maamusho uu ku yaalla marinbiyoodka muhiimka ah ee Badda Cas, Xuutiyiinta oo markii horeba weeraraya maraakiibta reer galbeedka waxay hadda Somaliland u arki karaan bartilmaameed sharci ah. Tanina waxay keeni kartaa madaafiic iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lala eeganayo dekada Berbera ama xeryaha markaasi la keeni doono kooxaha la shaqaynaya Yuhuudda, taasoo gobolka u bedelaysa furin dagaal oo caalami ah. Heshiiskan loogu magacdaray aqoonsigu wuxuu u muuqdaa dabin siyaasadeed oo lagu bedelayo qadiyadda weyn ee Falastiin iyo amnigii deegaanada maamulkaasi uu ka arrimin jiray. Haddii aan xilligan laga fiirsanna, waxa uu dalku ku dhici doonaa dab dhex mara quwadaha caalamka iyo kooxaha hubaysan, isaga oo raacaya jidkii heshiiskii fashilmay ee MOU-ga. Xaqiiqadu waxa ay tahay in durbadiiba dalalka Jabuuti, Turkiga, Masar ay durbadiiba diideen, sidoo kalena ay garab istaageen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba.
Warbixintan ayaan la wadaagay Facebookayga, taasoo saacado ka hor aan markaasi ku falanqeeyey waxa lagu bedeshay aqoonsigaasi iyo qodobkii ugu halista badnaa. Dadka la keenayo ee markaasi 5000 ee qof oo markaasi ka kooban 800 ilaa 1000 qoys waa dadkii la shaqayn jiray Israel xasuuqii marka ay ka geysanaysay Gaza. Waa dadkii jaajuuska ahaa oo markaasi meel indhaha caalamka ka qarsoon la rabo in la geeyo si loo ilaaliyo. Dowlad Carbeed ayaa qeyb ka ah barakicintan, diyaarisay guryahan, iyada oo la filayo in dadkaasi la gaarsiiyo ku dhowaad 50,000 oo qof. Warbixintan ayaan ka diyaariyey. Ku dhowaad 5000 oo qof oo ka mid ah dadka reer Gasa ee lasoo barakicinayo ayaa markaasi bilowga Janawari sanadka 2026 lagu soo dhoweyn doonaa deegaanada Somaliland. Waa mid ka mid a afartii qodob ee Cabdiraxmaan Ciro uu qalinka ku duugay kadib markii galabtay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu uu si rasmi ah ugu dhawaaqay aqoonsiga dal gaar ah waxa loogu yeero Somaliland. Haddaba barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa qoysaskaas oo deegaanka ay degi lahaayeen markaasi daaha laga qaaday. Ilaa iyo 800 oo qoys weeye, tiradooduna waa 5000 oo qoys, waxaana la gaarsiin doonaa dhammaadka 2026 50,000 oo qoys. Barnaamijkana waxaan markaasi ku dul istaagi doonaa macluumaadada dadkan aynu ka helayno xilligan oo diyaargarowgii ugu cuslaa ay ku jiraan, dowlad Carbeed oo qeyb ka qaadatay in markaasi ay sii sahmiso deegaankii ay degi lahaayeen dadkaasi oo ku yaala gudaha deegaanada Somaliland. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba fogeeya oo share gareeya. Tirada qoysaska iyo dadka reer Gasa ee lasoo barakicinayo ayaa markii ugu horreysay laga helay xog, iyadoo ilaha diblomaasiyadeed ee ku dhow heshiiska cusub ee Israa'iil iyo sidoo kale markaasi waxa loogu yeero Somaliland ay xaqiijinayaan in tirada qoysaska ugu horeeya ee la keenayo ay tahay mid aada uga badan intii markii hore la filayay. Haddaba kooxahan hordhaca ah ayaa la xaqiijiyey in tiradoodu ay gaarayso ku dhowaad 5000 oo qof, qiyaastii waa 800 ilaa iyo 1000 qoys, ayna yihiin dafcadda ugu horeysa ee lasoo rarayo bisha Janaayo sanadka 2026-da. Qorshahan guud ayaa waxaa la ogaaday in markaasi heshiisku dhigayo in tiradaasi la gaarsiiyo ilaa iyo sidoo kale 50,000 oo qof dhammaadka sanadka 2026-da, taas oo qeyb ka ah qorshaha weyn ama mashruuca weyn ee loo yaqaano Project Sunrise ee maamulka madaxweyne Trump. Haddaba goobaha la dejinayo iyo xogta laga helay. Xogta sirta ah ee la helay waxay xaqiijinaysaa in qorshaha iyo naqshadaynta ama layoutka ay tilmaamayaan in markaasi goobaha la dejinayo laga fogeeyey dhammaanba magaalooyinka waaweyn ee markaasi Somaliland si loo sugo ammaankooda. Waxaana ka mid ah aagaga ku xeeran magaalada Berbera ee gobolka Saaxil. Sida oo kalena waxaa la dhisay magaalo ka magaalo ama settlement city oo markaasi ku taala deegaanada u dhexeeya magaalooyinka Berbera iyo sidoo kale markaasi Sheekh. Goobtan ayaa waxaa la xaqiijinayaa in lagu diyaariyey dhammaan adeegyadii dhammaystirnayd oo ay ku jiraan cusbitaallo iyo sidoo kale markaasi iskuullo gaar ah. Sidoo kalena waxaa la diyaariyey agagaarka Lughaye iyo Saylac, waxaana jira warar sheegaya in qorshaha labaad markaasi lagu fulinayo xeebaha galbeed ee markaasi Somaliland, halkaas oo loo qoondeeyey in markaasi lagu abuuro mashruucyo beereed iyo sidoo kale markaasi kuwo kalluumaysi oo dadkaasi markaasi ay ka shaqaynayaan. Haddaba goorme ayaa la diyaariyey, yaana maalgeliyey markaasi qorshahan? Xilliga dhismahan ayaa la dardargeliyey ama goobahani waxa uu bilowday markaasi si qarsoodi ah bishii Agost sanadka 2025, kadib markii shirkadda loo yaqaano Boston Consulting Group ama BCG ay dhammaystirtay moodheeladii dhaqaale ee markaasi raridda dadkan. Labadii bilood ee markaasi u dambeeyey Ayaa dhismaha aad markaasi loo dardargeliyey, iyadoo markaasi ay maalgelin dhaqaale oo aad u badan ay bixiyeen ama ay bixinaysay dowladda Imaaraadka Carabta ama United Arab Emirates, oo qeyb ka ah sanduuqa loo yaqaano Gaza Reconstruction and Transformation Trust. Sidoo oo kalena maamulka Madaxweyne Trump ayaa u qoondeeyey markaasi qadar lacageed oo markaasi lagu magacaabo Abraham Peace Fund, si markaasi loogu taageero dalalka aqbala dadkan. Haddaba xogta dadkan la soo wado, dadkan waa dad noocma ah? Maxay yihiin dadka la soo rarayo? Looma xulan si nasiib ah dadkan, balse waxaa loo kala saaray markaasi dadkani tiknolojiyadda iyo ganacsiga dad ku xeeldheer ayaa qayb ka ah. Waxaa jira oo ka mid noqonaya dadkan aqoon-yahano iyo ganacsato markaasi reer Gasa ah oo la rabo in ay markaasi qayb ka noqdaan dhismaha magaalada casriga ah ee laga hirgelinayo Somaliland. Sida oo kalena maamulka rayidka ah waxaa kaga jira xubno ka tirsanaa maamulkii rayidka ahaa ee Gasa ee aan hubaysnayn ayaa qayb ka ah dadkan, kuwaas oo loo arkay inay yihiin dad qunyar socod ahaa, lana shaqayn jiray ama la shaqayn karaba nidaamka cusub ee loo magac bixiyay Gaza Riviera. Dadkan oo loo arko collaborators, qaybtoodna ay ahaayeen dad si hoose ula shaqaynayay Israel, xogaha sirdoonna siinayay intii uu dagaalka Xamaas uu socday, kuwaasoo xilligan Israel u aragtay inay khatar ku yihiin gudaha Gasa kadib dagaalka, loona rabo meel ammaan ah oo lagu ilaaliyo xubnaha. Haddaba arrintan waxaa ka dhalanaysa falcelin la filayo iyo kuwa hadda dhacayba. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaa ku dhashay dareen, iyaga oo markaasi qayb ka mida dadka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanadaasi ay soo dhoweeyeen aqoonsiga Israel, iyo qayb ka xumaaday barakicinta walaalahood Falastiin. Culays weyn ayaa xilligan saaran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa durbadiiba markaasi bilowday culays diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaalaba, iyada oo saaraysa waxa loogu yeero Somaliland, iyada oo dowladda Soomaaliya tallaabadan u aragto mid lagu xalaalaynayo kala go'a dalka Soomaaliya. Khatar amni: kooxaha xagjirka ah ayaa markaasi la filayaa xilligan in ay u arkaan xeryahan bartilmaameed, maadaama markaasi ay ku xidhan yihiin heshiiska Israel, taas oo markaasi ku qasbi doonta waxa loogu yeero Somaliland inay kordhiso miisaaniyadda amniga